Ololaha nadaafadeed ayaa maalmahan ka socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qaybgelaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Siciid Salaad Cilmi, ayaa sheegay in ololaha nadaafadeed lagu gelinayahay soo celinta bilicda guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana gudoomiyaha uga mahadceliyey dhinacyada ka gacansiiyey fududeynta howshan lagu soo celinayo bilicda magaalada Gaalkacyo.
Halkan waxaan ka wadnaa asbuucii labaad baan waxaan wadnaa ololo nadaafadeed degmada Gaalkacyo, Galmudug, looga qaadahayo qashinka. Muddo dheer ayaa qashinka ku habsaday dhulkan, waxqabadna aan laga qaban. Waxaan u istaagnay oo maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha labaad wadnaa toddobaad baan wadnaa. Toddobaadka soo socdana waa wadaynaa qashinka inaan magaalada ka qaadno, intii kalaankeenna inaan rujinno. Waxaana barnaamijkaas madax noogu ah Siciid Salaad Diirshe, maayarka degmada Gaalkacyo ayaa madax noogu ah. Asaga ayaa soo abaabulay waxaan dhaqaalahooda iyo tashiilaadkooda iyo gaargacmada iyo baabuur waxa u jeediyey shidaalka asaga ayaa saaran tahay.
Sheegay xildhibaanku sheegay, waa maalintii, waa usbuucii labaad. Hadda ka hor 7 cashaan qashin badan baan ka qaadnay, waa naga istaagtay arrin dhaqaale iyo wax noocaasa. Mar labaad baan dadka u dhex galnay. Waxaan mahad u soo jeedinayaa hay-adda CISV iyo ganacsatada magaalada, shirkadaha waxoogaa gacan naga siiyey shidaalka iyo maalmo marada iyo gacan. Waa maalintii labaad baan hadda ku jirnaa. Usbuuca oo dhan waa wadi doonaa. Magaalada waa ujeedaa, waa buuxdaa, waa magaalo qoorantay weeye, sanado laga qaadin qashin. Intii kalaankeenaba inaan sifeyno waxayn karno. Waan u mahadcelinayaa dadweynaha deegaanka oo gabdhaha iyo hooyooyinka soo baxay ayagona iska wax u qabso uga shaqaynaya. Waxa weeye waa dhulkaagii, waa dadkaagii, cidna uma maqna, cidna uma qodna. Waa inaan iskaashanna annaga iyo dadweyne iyo ganacsato iyo hooyooyin, sidaasaa u nadiifin karaa. Nadaafad darridu waxa weeye ilmaha naafbaaba'ahaya, cudurrada ka dhalanhaya. Waa ujeedaan xoolo baktiga iyo waxa meesha la soo dhigay. Marka
Degmada Gaalkacyo laga sameeyo ololo nadaafadeed oo ay soo agaasimaan mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, Gaalkacyo.